In dowladdii Soomaaliyeed ay isu beddesho qabiil waa ayaan darro waay. Runtii waa ayaan darro waay. Ciidamadeedii in lagu bedelo macawisley oo qabiila. Haddana dagaalkii Al-Shabaab lagu jira, dagaalka Al-Shabaab wuxuu ka dhexeeyaa dowladda federaalka iyo taageerayaashooda iyo Etoobiyaankooda iyo Ugandhayskooda iyo Kenyaatigooda iyo Maraykankooda iyo Al-Shabaab ka dhexeeya ma taqaannaa dagaalka. Ee dagaal qabiil iyo Al-Shabaab ka dhexeeya ma jiro. Midda labaad, hadday dowlad jirto looma baahno qabiil inuu is-abaabulo, looma baahno.
Dabcan, laakiin zoonaha hadda Al-Shabaab ay haysta qabiil baa degan.
Qabiilka waxaa loogu talagalay, u fiirso, qabiilka waxaa loogu talagalay ciidamada dowladda inuu taageero, biyaha siiyo, caanaha siiyo.
Dagaal looguma talagalin isleedahay.
Dagaal looguma talagelin, lamana hubeeyo. Ciidamo dowladeed baa dagaalka galo, shacabkuna waxaa weeye hilib duban, ma taqaannaa buskud Ma taqaannaa waxyaabo noocaas oo kalaa, dharkii ay qaadan lahaayeen, saabuuntoodii, caanahoodii, biyahoodii, waxaasaa loogu talagalay inuu shacabku sameeyo.
ayaa looga baahan yahay.
Sidiisaba looguma talagelin shacabku inuu ma taqaannaa uu asagu meesha dowlad ka noqdo ama ciidan ka noqdo. Suuragal maaha.
Shirkan marka ee beesha ay qabsanayso, waxaa jira qoraal uu soo qoray siyaasi ka soo jeeda Somaliland oo lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe, bartiisa Twitterka ama X loo yaqaano ku soo qoray. Wuxuuna sheegay, waxaa mar hore sheegay ayuu yiri, in May ama bisha shanaad 2025-tii, oo ah bisha dambe, in Shabaab ay qabsan doonaan Soomaaliya. Marka wuxuu yiri khubaro ayaanan arrintaasite noo sheegtuu yiri, waana loo wada jeedaa. Haddaba innaga Somaliland maxaa inooga yaalo jawiga isbeddelka cusub? Farintaas see u aragtaa?
Horta dad qof kastoo Soomaaliya ha ogaado. Qof kasta oo Soomaali ah ha ogaado, ama Hargeysa ha joogo, ama Boosaaso ha joogo, ama Kismaayo ha joogo, Al-Shabaab hadday u suurta gasho inay qabsadaan Xamar, caasimadda Soomaaliya hadday qabsadaan, cid xabad ku ridayso ama Hargeysa joogto ama Boosaaso joogto ama Garawa joogto ma jirto.
Oo way la shaqeynaya maslada.
Si fudud oo deg deg ay ku qabsanayaan, way tegayaan xataa. Maxaa yeelay Al-Shabaab sida muuqato, xaqiiq markii laga hadlayo, shacab Soomaaliyeed oo fara badan baa taageersan, waana sababta looga adkaan layahay. Shacabkaas waxay joogaan Hargeysa, waxay joogaan Boorama, waxay joogaan Boosaaso, waxay joogaan Garawe, waxay joogaan Gaalkacyo, waxay joogaan meel kaste, waxay joogaan Laascaano, meel walbay joogaan.
Waa gartay.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka waxaa la dhahaa hadda waa passive baa la dhahaa, hadda waa dhakanaya, laakiin maalinta ay fursad helaan, maalintay fursad helaan way u suurta gasho inay fursadii jirto, way soo baxay. Waa sababta dowladda federaalka looga guulaysanayo, maxaa yeelay dad badan oo ama dowladda federaalka ku dhex jiro ama haddii Ilaahay ku samanto ogol yahay ciidamada ah ama booliska ah ama shacabka ah ama ganacsatada ah ayaa waxay la shaqaynayaan Al-Shabaab oo taageeraya. Waxaa suuragal ah ciidamadan farada badan ee maanta ma taqaannaa
maanta lagu kala
lagu galay ee sagaalka xero joogay Aadan Yabaal, saraakiil ka mid ah, askar ka mid ah, odayaal ka mid ah, inay ma taqaannaa La shaqaynayeen.
Aadan Yabaal. la shaqeynaya. Maxaa keeni karaa isleedahay marka? Ilaan dowlad iyo Al-Shabaab si loo kala doorto, maxaa keeni karaa isleedahay?
Exactly, waxa dowladda federaalka nimanka la baxay ummadda Soomaaliyeed waxay u haystaan maafiyo burcad ah oo gaalo keensatay oo reer galbeed keensadeen oo ciidamo calooshood u shaqaystayaala ilaalinayaan oo waddankii iyo xorriyaddii iyo ma taqaannaa sharaftii iyo diintii iyo dhaqankii Soomaaliyeed oo dhan ku tuntay oo lagu xalaalaysanayo dhiiggooda iyo sharaftooda ayay u arkaan.
Dowladda federaalka ma samaysanan ummad Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed ma samaysan. Dowladda federaalka ma taageerayso, ma taageerayaan shacab Soomaaliyeed. Dowladda federaalka intay Soomaali isku tagtay kuma heshiinay dowlad federaal. Dagaal oogayaal reer galbeed u shaqeeyo ayaa samaystay. Ciidamo ajnabi ah lagu xoojiyey si ay Xamar ku qabsadaan. Ciidamo Etoobiyaana lagu xoojiyey si ay Xamar ku qabsadaan. Ciidamo Etoobiyaana iyo Kenyatta lagu xoojiyey meel kasta si ay u qabsadaan. Marka dadka Soomaaliyeed waxay arkaan in la qabsaday oo cadow bahalla ah iyo dabadhilifyo ay qabsadeen. Waa xaqiiqda ka jirta way Soomaaliya ka jirta.
Si fiican.
Sidaa darteed qof kaste oo Soomaali ah wuxuu rabaa inuu la gooyo oo uu fashilmo nidaamkan iyo dabadhilifyada tan cadowga ummadda Soomaaliya, sida Soomaalida badan ay qabto baan ka hadlaya, Ay keensadeen oo la doonayo Soomaaliya iyo khayraadkeeda in lagu baabaasho oo dhulka Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliya lagu baabi'iyo.
Si fiican. Marka nacayb dowladda loo qabaa jira isleedahay?
Dowlad wax jirto haba yaraatee qof ka baqayo oo iyo qofay dantiisa ku jirto, qofay dantiisa ku jirto oo tuug ah oo khaa'in ah oo dantiisa ku jirto iyo qof baqayo weeye waxaa dhahaya dowlad federaal. Dowladda federaalka waa wax korna looga keenay waaye, ummadda Soomaaliyeed kor laga keenay oo lagu caburiyey oo sharaftooda iyo diintooda iyo dhaqankooda iyo dhulkooda lagu baabi'inayo. Saasay dad Soomaaliyeed oo Soomaaliya u arkaan, waana sababta keenayso in dowladda federaalka ah mar kaste hadday dagaal noqoto ay maaragtay meel kasto ay ku jabaan, ummadda Soomaalida wax taageera ayna ka helin. Hadda fiiri Aadan Yabaal, shacab badan baa degan ama deganaa. Waxaa la ii sheegay shacabka Aadan Yabaal dhammaan inay ka carareen oo ay ka qaxeen, bilaahi calaykum, oo shacabba jooginba. Waxaa la ii sheegay wax alla wixii dukaan ku yaalay, wixii carwo ku taalay, wixii ma taqaannaa xafiis ku yaalay, wax alla wixii ummaddu ay lahayd oo dhan inay ciidamadaas billiqaysteen oo rarteen. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Wax alla wixii dukaan ahaa iyo wax alla wixii maqaaxi ahaa iyo wax alla wixii magaciisa hadday billiqaysteen, ciidanka billiqaystay see u noqon karaa ciidan qaran?
Injineere, waxaa sheegtay in Somaliland, Puntland, Jubbaland meel walba ay qabsan karaan Al-Shabaab haddii mar ay Muqdisho qabsadaan. Awooddaas inta ka keenaya?
Awood uma baahno. Awoodda Xamar ay ku qabsadeen, awood Xamar hadday qabsadaan micnaheedu waxaa waaye Soomaaliya oo dhanna way qabsan karaan waaye. Waa by default baa la dhahaa, automatic waaye. Ma ahan wax oo laga
Dee hadda Somaliland oo kale meesha maxaa ka jira? Maamul ama dowlad sida la sheegaba ilaa iyo 35 sano dhisneed, ciidan bay haystaan oo aad u weyn. See suurtagal ku noqon kartaa in Al-Shabaab halkaas ay gaaraan?
Meelaha una in lala dagaalamo marna ayna suuragalka ahayn bay ka mid tahay.
Bas dhibayaan isleedahay?
May, sababay oga dagaalaano, sababtoo ah Al-Shabaab madaxda ugu sarrayso iyo madaxda ugu fara badan oo reer waqooyi waayo. Ciidamada ugu badan oo ku jirana ciidamo badan oo reer waqooyiyana waa ku jiraan. Ma garanaysaa?
Waa gartay.
Waxayna aaminsan yihiin hadday u yimaadaan wiilashoodaas wax u bata moog inaana wax weliba ciziya sharaf inay helayaan bay aaminsan yihiin. Sababta hadda waxa lagu jira wax ma ahanti, waxay hadda ku jiraan wax ma ahan.
Marka maxaa leedahay, Muqdisho hadday qabsadaan waa non stop?
Waa non stop waay, haa.
Puntland se ku gaaraya marka?
Puntland ma dagaalamayso, waa dagaal ma jira dee, ayagaa ma dagaalamayso sababtoo ah
Maxay u dagaalami waaya haddaba? Daacisha dagaal kula jirtaa.
Way kala duwan tahay.
Hub fara badan ayaa yaalo.
Way kala duwan tahay.
Haddaba maxaa la keenay, maxaa la dhahaa, diyaaradaha lidka diyaaradaha hubkii loogu talagalaa la keenay oo Israa'iil laga soo gaday sida la sheegaya, Imaaraadka oo keenay.
Hubka diyaaraduhu, Al-Shabaab diyaarado ma haystaan ay kula diriraan. Macnaha hadda wuxuu u yaala lama arko, sanduuq kama duwana meel yaallo, sababta Al-Shabaab dee diyaaradna ma haystaan, waxa ma haystaan. Waxaan ka wadaa Daacish iyo Al-Shabaab way kala yihiin. Daacish waxaa waaye waa urur cusub, waana urur aad u tabaryar waaye markii la fiirsho.
Shabaab marka loo fiiriyo.
Markii Shabaab loo fiirsho, waxayna joogaan oo keliya bugcad yar oo gobolka Bari ka tirsan ayay joogaan. Bugcad aad u yar oo gobolka Bari ka tirsan ayay joogaan. Midda labaad, dagaalka waa lagu qaaday oo dagaal baa lagu qaaday. Magaalana ma haystaan, xataa tuulo ma haystaan, hal tuulo xataa ma haystaan.
Laakiin dagaalkooda naftarkooda wuu daba dheeraaday.
Dee haddaba dheeraadee, waxaa weeye dabaalka dee Al-Shabaab waa dowlad waaye, ma ahan Al-Shabaab dowlad waaye. Al-Shabaab waa dowlad caadi ah oo ciidamadeedii amniga leh, oo ciidamadeedii booliska leh, oo ciidamadii sirdoonka leh, oo ciidamadii ma taqaannaa kumaandooska leh, wax walba lala weye ciidan oo ma taqaannaa waa dowlad dhan wey.
Okay, injineere, hadda shirweyne beesha Hawiye ayaa ka socda Muqdisho. Dabcan shirkaas ayaa la sugayaa wixii ka soo baxo. Sida la qorsheynayana dagaal rogaale celin ah oo dharbaaxo kulul ah ayaa ku soo socota Shabaab. Shirkaas maxaa ka soo bixi karaa isleedahay?
Wallahi dee Xamar ma dowlad Soomaaliyeed baa ka jirto mase qabiil baa haysto? Horta in la isweydiiyaa fiican. Waayan darro waaye in dowladdii Soomaaliyeed ay isu beddesho qabiil. Waa ayan darro waaye, runtii waa ayan darro waaye. Ciidamadeedii in lagu bedelo macawisley oo qabiila. Haddana dagaalkii Al-Shabaab lagu jiray, dagaalka Al-Shabaab wuxuu ka dhexeeyaa dowladda federaalka iyo taageerayaashooda iyo Etoobiyaankooda iyo Ugandhayskooda iyo Kenyaatigooda iyo Maraykankooda iyo Al-Shabaab uu ka dhexeeya ma taqaannaa dagaal. Ee dagaal qabiil iyo Al-Shabaab ka dhexeeya ma jiro. Midda labaad, hadday dowlad jirto looma baahno qabiil inuu is-abaabulo, looma baahno.
Dabcan, laakiin zoonaha hadda Al-Shabaab ay haysta qabiil baa degan.
Qabiilka waxaa loogu talagalay, u fiirso, qabiilka waxaa loogu talagalay ciidamada dowladda inuu taageero, biyaha siiyo, caanaha siiyo.
Dagaal looguma dagaalana isleedahay?
Dagaal laguma talagelin, lamana hubayo. Ciidamo dowladeed baa dagaal ka galo, shacabkuna waxaa weeye hilib duban, ma taqaannaa buskud Ma taqaannaa waxyaabo noocaas oo kalaa, dharkii ay qaadan lahaayeen, saabuuntoodii, caanahoodii, biyahoodii, waxaasaa loogu talagalay inuu shacabku sameeyo.
ayaa looga baahan yahay.
Sidiisaba looguma talagelin shacabku inuu ma taqaannaa uu asagu meesha dowlad ka noqdo ama ciidan ka noqdo. Suuragal maaha.
Shirkan marka ee beesha ay qabsanayso, weli lagu magacaabay shirka beelweynta Hawiye, Al-Shabaab culeys weyn uu ku noqon karaa maslada?
Ka yaabin. Bal way ku farxayaan, waxay ugu farxayaan dowladnimadii baa meesha ka baxayso, ayaguna way rabaan dowladnimada inay meesha ka baxdo.
Injineere, shirkan beesha Hawiye hadda, Hawiye oo dhan haddii ay iskugu imaadaan xoogooda oo lagu heshiiyo Shabaab in dagaal xooggan lala galo, misleedahay Shabaab dhabarjab weyn ayaa kusoo socda?
Ha ka yaabin. Horta marka koowaad waa haddaan raba inaan waxaan xasuustay horta Hawiye inta shiro horta meel kuma shiri karo oo isku mabda, wax mabda oo ka dhexeeyo oo mabda ay wada aaminsan yihiin oo Hawiyenimo la yidhaahdo ma jiro. Mabda Daaroodnimo la yidhaahdo qolo aaminsanna oo Daarood ana ma jirto. Mabda ma taqaannaa Digil iyo Mirifle la yidhaahdana ma jiro. Al-Shabaab Hawiyaa ka buuxo, ma garanaysaa? Ciidamada xoog laha ku jiro oo Al-Shabaab ah, odayaal fara badan oo dhaqan oo Al-Shabaab oo Hawiyaha ku jiro.
Yaa ka mid ah?
Waa badan yihiin, madax badan oo hadda ninka maaragtay Al-Shabaab ku xigo inuu madaxa Al-Shabaab ku xigo, ninka la yidhaahdo ninka maaragtay nin waxaa jiro madax sare ah Oo Shabaab ah.
oo Shabaab ah. Iyo u dhashay marka ma beel Hawiye, beesha Hawiye ah?
Beesha Hawiya ka soo jeeda.
Haye, magaciis?
Magaciisa ma xasuusto. Waxaa kaloo jiro kaba ku tukaday ninka guddoomiyaha Al-Shabaab ee gobolka ma taqaannaa Shabeellada Dhexe. Waa Abgaal waay. Ma garanaysaa?
Waa gartay. Faysal Karate ma ula jeedaa?
Karataay isagu waxaa weeye, waxaa la sheegay inuu ku-xigeenka Al-Shabaab, waa nin sare oo madaxa. Karataay waxaan filaya inuu waa Habar Gidir waay. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka madax fara badan oo ma taqaannaa Hawiyaha Al-Shabaab ka buuxda.
Ciidan xoog leh oo Hawiyaha Al-Shabaab ka buuxa.
Marka shirkan looma dhabaa leedahay.
Garanaysa? Odayaal fara badan iyo ganacsato fara badan oo Hawiye ah oo Xamar joogto, meel walba joogto, oo Al-Shabaab taageersan. Marka dad magaca waa la siin karaa, magaca way qaadanayaan, magaca macnaha waa kuwaana siinaya dee. Laakiin waa koox yar, koox yar oo Hawiye ka mid ah baa meesha ku shirayo, oo weliba laga yaabo qaar badan oo ka mid ah inay qawda maqashay waxna ha u qabin ay meesha u joogaan dan, amaad xoogaa lacag ka heshaa amaad wax ka heshaa.
Marka waxay aaminsan tahay shirkan looma dhababa.
Shirkan looma dhamo, shirka kan Hawiye oma dhamo, umana u dhammaan karaba dee. Marka waa shimbirayo heesa, waa nin daad qaaday xunba cuskay.
Waa gartay.
Ma garanaysaa? Marka beesha Hawiye sida Soomaalidu u kala qaybsan tahay ee qabaa'ilada kale u kala qaybsan yihiin ay u kala qaybsan yihiin, ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka qabiil midaysan oo Soomaali ah ma jiro. Qabaa'ilada odayaasha iyo ugaasyada haaf haddaanay ka badnayn Al-Shabaab bay taageersan yihiin, ma garanaysaa? Muransade ugaaskooda wuxuu taageersan yahay qorigaa deegta ugu jiro, ma garanaysaa? Marka ninka waa ugaaska guuda Muransadaan ka hadlaya tusaale ahaan oo kale. Ma garanaysaa? Waa saasoo wada miiran wey.
Marka ma isleedahay marka macnaha dadka qaar waxay qabaan shaki ah Xasan Sheekh haddii uu dagaalkan Macawisleyda ku guuleysto, Xasan Sheekhaa guuleystay, shaki ah ayaa jiro. Ama Xasan Sheekh hadduu dagaalkan ku guuleysto oo 4 sano kale ayuu ku darsanayaa. Dadka qaar waxay leeyihiin Xasan Sheekh doorashadan iyo waxaan oo wada hadduu joojiyo, Shabaab waa la dagaalamaynaa. Marka dib u dhac dagaal oo siyaasadeysan ayaa jira isleedahay.
Horta Xasan Sheekh wuu jabaa, macnaha dhabarkuu ka jabaa. Ciidamadiisa waa baaba'een, waa la baabaashay, macawisleydiisa uu sameeyey waa la baabi'iyey. Laakiin muxuu meesha ku joogaa Xasan Sheekh? Xasan Sheekh ummad Hawiye ooma naxayo, Soomaali ooma naxayo, cidu ka naxaya lama arko. Ugandhays kumaan kun ah ayaa u joogto oo madaxtooyada ku ilaaliso. Wuxuu og yahay ama malaynayaa intay Ugandhayskan u joogaan airboortka loo haysto oo ciidamo ajanabi airboortka ay haystaan, tegedda ciidamo ajanabi ay haystaan, koontaroolada Xamar laga soo galo iyo magaalooyinka u dhadhow ciidamo caloosha u shaqaystayaala oo Afrikaana ay joogaan, madaxtooyada lagu ilaalina ciidamo aan Soomaali ahayn ay ku ilaalinayan calooshada shaqaystayaala, inuu bannaanka joogo u haystaa. Dhaqaalaha iyo lacagta uu ku socdana niman reer galbeed la yidhaahdo ay bixinayaan.
Injineer, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa ka kulmi doono waxaan ii dhaafnay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.